Inuu Facebook soo dhigo Ajakisaa dhinti oo mara oo dhiig as kusoo lalabo oo meel geel la khali camal as dhiig kusoo lalabo asoo beesa raadi hooyo, xaaraan baa tahay, ibnalzina tahay, ibnalzina.
Shalay subaxdii soo boodu ahaa. Marka isla shalayba faleebaha xaafadda lagu suray, xoogaa wuu nafisay. Marka hal soo adi 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa camal markuu jiifo haddana soo kacay. Adi 6 saac camal markay aheeda haddana isbitaal soo qaadnay, Yardameria keenay. Ayagaa la tacaaleen, ICU-da ay geliyeen, nafaskii xoogaa neeftii ku yaray dhaheen. Marka ICU ay geliyeen. Marka maasha Allah, adi marba marka kasii dambeysa wuu fiicnaanayay. Aday computeray saareen, scanay saareen. Kadib waxaa soo baxday inuu sanbabaha xoogaa infection jiro. Kule wixii noqon doona arkeyna insha Allah. Wallahi waxaan leeyahay kule inay kusoo duceeyaan inta qofooda jecel. Waxaan leeyahay keligeyga ma iga jirnaa, idinkana waa idinka jiran yahay insha Allah, usoo duceeya. Hadduu tiisa dhamaantana maasha Allah, waxa waaye qadarta Alla wax diidaa malahan.
Aabbahay wakhtigiisa ayuu ku dhimanayaa ee beenta ka daaya dadka, wax dullaysan ayaa tihiin. Dhammaan aabbahay taageerayaashiisa inta jecel, mar waliba anigaa xaaladiisa idinla soo socodsiinayo islamarkaana idiin soo sheegayo ee keliya usoo duceeya aabbo, duco keliya ayuu u baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan taageerayaalka aabbo, waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa sida waqti walbo aad ugu soo duceysaan aabbo. Insha Allah wuu caafimaad qabaa, inta dhimanna wuu ka kici doonaa. Ducadiina intay la jirto waxba kama hallaabayo. Aadaa u mahadsan tihiin, jacaylkan u qaba aabbo ka daran ayaad u muujiseen inaad u qabtaan. Hal mid ayaan idinka codsanayaa, dadkan cadowga ah mar waliba idiin soo sheegayo been iyo waxyaabo qalad ah inaadan aaminin. Aabbo xaaladiisa inaad ogaataan haddii aad rabtaan, aniga igala soo xiriira Facebookgayga mar waliba iyo YouTube-kan idinkala soo socodsiinayaa xaaladiisa. Mahadsanidiin. Samasamihii salaaminta samaha jecel iyo Soomaalidoo idil, waqtigii waayuhu idin wacnaado. Halkaad saani igala socotaan waa Saxaaf Channel. Saacaddu qof waliba waa intay u tahay, soo saaruhuna waa aniga. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay wiil uu dhalay majaajiliistaha xanuunsanaya ee caanka Cabdi Muriidi Dheer Ajakis oo lagu magacaabo Maxamed ayaa beeniyey warar been abuura oo dad wax magarataa ay ku baahiyeen baraha bulshada. Warkan oo u dhacayay inuu geeriyooday Ajakis ayaa waxa uu wiilkiisa sheegay in ay tahay warar been abuura oo sal iyo raad midna aan lahayn. Dad wax magarataa oo aan garanayn xushmadda qofka ibni aadanka, khaasatan dadka tusaalaha u ah bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxa ay barahooda bulshada soo geliyeen warar ay ka naxeen dhammaan Soomaalida. Kuwa qaarkood ayaa waxa ay soo qoreen innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ajakis wuu geeriyooday iyo waxyaabo kaloo aada u fara badan. Saacado oo baraha bulshada laisla dhex marayay wararkaas inay xaqiiqo yihiin inay been yihiin ayaa waxaa barta Facebooka uu ku leeyahay qoraal soo dhigay wiil uu dhalay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Muriidi. Waxa uu sheegay wararkan lagu baahiyey baraha bulshada inay yihiin kuwo been abuura, sal iyo raad midna aan lahayn. Waxa uu sidoo kale cambaarin dusha kaga tuuray dadka jecel in ay ka nixiyaan muslimiinta islamarkaana u soo gelinayo waxyaabo aan waxba ka jirin. Maxamed Cabdi Muriidi oo qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa waxaa markii hore uu usoo qoray qoraalkan sidan: aabbahay wakhtigiisa ayuu ku dhimanayaa ee beenta ka daaya dadka, wax dullaysan ayaa tihiin. Dhammaan aabbahay taageerayaashiisa inta jecel, mar walbo aniga ayaa xaaladiisa idiin soo sheegayo, keliya u duceeya aabbo, xilligan waxa uu u baahan yahay duco. Qoraalkan kadib ayaa waxaa dhacday in aanay marnaba joojin dadkaas wax magaratada in ay soo daawacaan wararka been abuurka. Waxa uuna mar kale 2 saacadood ka hor uu soo qoray qoraalkan: assalaamu calaykum dhammaan taageerayaalka aabbo, waxaan aada idinkaga mahadcelinayaa sida waqti walba aad ugu soo duceysaan aabe. Insha Allah wuu caafimaad qabaa, inta dhimanna wuu ka kici doonaa, ducadiina intay la jirto waxba kama hallaabayo. Aad ayaana u mahadsantihiin, jacaylka u qaba aabbo ka daran ayaad u muujiseen inaad u qabtiin. Hal mid ayaan idinka codsanayaa, Dadkan cadowga ah ee mar walba idiin soo sheegaya been iyo waxyaabo qalad ah inaadan aaminin. Aabbo xaaladiisa inaad ogaataan haddii aad rabto, aniga igala soo xiriira Facebookgayga iyo YouTube-ka ayaan mar walbo idinkala socodsiinayaa. Haddaba Maxamed oo aad ula yaaban dadkan aan waxba garan ee wararka been abuurka baraha bulshada ku faafinayo ayaa waxa uu su-aal isweydiiyey waxa ay dadku ka faa'iidayaan. Horaantii bilihii laga soo gudbay, shakhsiyaad caan ah iyo kuwa aan caan ahayn ayaa barahooda bulshada waxay soo dhigayeen warar been abuura uu qeyb ka yahay in uu geeriyooday Ajakis.
Inuu Facebook soo dhigo Ajakisaa dhinti oo mara oo dhiig as kusoo lalabo oo meel geel la khali camal as dhiig kusoo lalabo asoo beesa raadi hooyo, xaaraan baa tahay, ibnalzina tahay, ibnalzina.
Sidoo kale waxay soo dhigeen in fanaaniin kale iyo dad magac iyo maamuus ku dhexleh bulshada ay geeriyoodeen, iyagoo title ama halkudhig ugu soo dhigayay "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Ummadda Soomaaliyeed ayaa mar walba waxaa wadnahooda ku taagnaa utin ku aadan wararkan, waxa ayna sheegeen in ay aada uga naxeen markii ay arkeen qoraalkan ay dadka soo dhigayaan. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo haatan ku sugan isbitaal islamarkaana xanuunsanayo ayaa wiilkiisa waxa uu caddeeyey xaaladiisa caafimaad inay aada u wanaagsan tahay, mar dhowna insha Allah uu ka kici doono, mar dhowna insha Allah uu ka kici doono haddii Alla weyne laga helo. Su-aasha ummadda inteeda kale isweydiinaysa ayaa waxay tahay, maxay dadkan ka faa'iidayaan in ay soo daawacaan qoraallo been abuura oo ahaa kuwii ugu daran, islamarkaana walwal iyo walaac gelinayo ummadda Soomaaliyeed? Gabar commentiga kusoo hadasha ayaa waxay tidhi: "Subxaan Allah, maxay dadkan ku falayaan in ay been sheegaan? Dhimasho ma wax la isku sahdiyaa?" Iyo ereyo kaloo aada u fara badan ay ku muujinaysa dareenkeeda ku aadan waxa ay baahiyeen dadkan. Shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid a ayaa mar waliba naxa markii ay arkaan, taasina waxaa sababtay jacaylka baaxadda weyn oo ay u hayaan majaajiliistaha caanka ah, aabbaha Soomaaliyeed, boqorka majaajilada Soomaaliya, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Dadka jecel samaha iyo wanaagga ayaa mar waliba waxa ay usoo diraan ducooyin aada u fara badan, iyagoo usoo dhex marinayo Facebooka, TikToka, Instagram-ka iyo YouTube-kaba. Ugu dambeyntiina hadalkan kasoo yeeray wiilka uu dhalay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ee lagu magacaabo Maxamed ayaa waxa uu muujinayaa sida walwal uu ugu abuurayo bulshada iyo familkaba hadallada ay baahinayaan dadkan. Waxa uuna sida uu sheegay haddii qof uu doonayo inuu wax ka ogaado xaaladda Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ah aabbaha dhalay Maxamed, inuu la socdo Facebook aan shaashadda idiin soo saari doono, si aad mar weliba ula socotaan halka ay marayso xaaladiisa, islamarkaana aadan u dhagaysan dadka wax magarataa ee beenta iyo brobagandada la yimid baraha bulshada ay Soomaalida ku leeyihiin. Daawadayaal, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Haddii Alla weyne laga helo, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intii uu soconayana waxaad ku daawanayseen ama aad ku dhageysanayseen hadal ka soo yeeray Maxamed Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ah wiil uu dhalay majaajiliistaha caanka ee Ajakis, islamarkaana shaaca ka qaaday in ay tahay wax laga naxo in la arko shakhsiyaad Soomaaliyeed oo barahooda bulshada soo dhigayo inuu geeriyooday aabihiis. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasamay salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.